Arrintii aad u weydiisaa Cagjar ahaa. Cagjar waxaa waye arrimo badan oo ka hadlay. Wuxuu ka hadlay in horta hadday yihiin dowlad deegaanka Cagjar in maanta lagu eedeyo wiil 17 jir dilay inay tahay halka wadda keliya lagu eedeyn karo Cagjar. Aysan jirin wax Intuu xukunka joogay.
intuu xukunka joogay.
Waddo kale, waxyaabo kale lagu eeday in la waayay ee halkaas wiil keliya lagu eeday waan ku faraxsanayo. Dadku waxay u turjumeen in ninkan uu ku faraxsan yahay in wiil dilkiisa oo macnaha ku faraxsan yahay dhimashadiisa. Marka wuxuu yidhahdeen marka dadka u fasirtay oo dadku wax fasir la'aan ma noqdaan mogta. Marka wuxuu yidhi dadka jaajuusiinta ahaa ee shalay marka xasuuqa jiray ee dowlad deegaanka dhibaatada ku hayay ee qaxay barkac jiray ee dadka kabaha lagu aasayay, dadkii banaanka u bixi waayey, jabhadda noqon waaye ee maanta dhahaya jabhadda noqonayna banaanka u baxayna, waa jaajuusiinta shalay uu yidhi, ismayna bedelin, annagana rabaan inay noo baan sheegaan. Marka xaalad jahwareeraa jirto uu yidhi, dowlad deegaanka ciddii isku dayday inay wax ka bedesho gacanan ku dhigayna uu yidhi. Marka hanjabaad loo diray ah ninka ugaas kumada sheeganaya ee maalmihii lasoo dhaafay aad u qaylinaya, marna dowladda karbaashaya, marna Cagjar karbaashaya, ayuu hadalkaas ku socday. Marka xaaladda dowlad deegaanka weli way qasan tahay. Cagjarna wuxuu isku dayay inuu wax muquuniyo, cidda ka hor imaadana uu dhagaha u laabo. Dadka hadda badanaa jooga meelaha qurbaha ka hadlayana wuxuu yidhi waa dad banaan jooga oo waxaa waye jawaasiis ah, hadalkooda meel kasoo qaad ma laha.
Waa yahay Gooniyow, daawadayaal, xaqiiqatan dowlad deegaanka Soomaalidu hadda waa iska degan yahay, dhib kama jiro. Ninka Cagjar ahaa iyo kooxdiisuna dee waa iska maamulanayaan oo dee meesha waa iska maamulanayaan. Marka kulley waqti waa fiican in la siiyo, waqtigiisiina waa hadda wuuba qaatayba. Doorashaana soo socota. Marka waxaan dhihi lahayn deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida wixii qalalaasa ee dadka wax u dhimaya laga daayo. Intaas waa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka lagu magacaabo Gooniyow, waxaa jira in dhawaalaba la leeyahay niman Imaaraad uu dabada ka wado ayaa lacaga fara badan waxay ka dejiyeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ilaa iyo 100 technica ayay ku iibsanayaan baa layidhi niman reer Muqdisho oo saddex oo la sheegay. Kolow Toloma Shariif iyo waxaa laga wadaa ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaas miyaa laga wada mise waa rag kale? Raggaasu dagaal bay qabanqaabinayaan, dhalinyaro inay lacag siiyaan hawshaasi ay qabanqaabinayaan baa la sheegay, Imaaraadkuna uu ka dambeeyo. Maxay kula muuqataa bal hawsha Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo qorshahan hadda socda?
Wallahi horta Fahad Yaasiina ka hadla arrintaas, wuxuu yidhaahday mucaaradado way jirtaa oo dadku way is mucaaradaan. Marka mucaarad wax saxaya loo baahan yahay oo dowladnimada saxaya, laakiin mucaarad wuxuu yidhi intuu hub Imaaraad ka soo qaato annaga maanta na isku keendirayo maanta Xasan Sheekh hala weerar dhahayo, waa mucaarad dowladnimada Soomaaliya wax meel uga dhacayo yidhi. Marka waxaan u sheegaya dadka mucaaradnimadaas ka shaqeynaya ee Imaaraadka inta lacag ka soo qaatay tiknik intay ku gataan ee magaalada Muqdisho ku weeraraan rabaan, horta ha ka waantoobaan. Hadday ka waantoobi waayeen, wuxuu yidhi arrin wanaagsan oo Soomaalinimada u fiican maaha. Berrina dalkan inuu xukumo rabaa, maantana inuu qori ku raadiyo rabo xukunka, taasna wax fiican maaha. Xasan Sheekh waxaa lagu haysta hadda maxay tahay? Teendhadiina gey waay, wax kale laguma haysto. Xasan Sheekh waqtigiisa sanadaa ka dhiman, sanadkaas ka dhiman ayuu wax ku darsada laguma haysto. Waxaa lagu haystaa waa inaad teendhadii noo celisaa. Dad waxaa arkaysaa shacabka kugula doodayo in Xasan Sheekh waxba islama hayo, wadankii waa qarriban yahay, waxba iskuma toosno, muxuu ah maxaa la yidhahdaa oo sheeg aan ku qabanaa doorasho qof coda wada ogol maaha. Doorasho qof coda wada ogol weligeed ma noqonayso, xitaa haddii Shabaab la saaro, xitaa haddii wadanka dhan gacanta lagu dhigo, xuduudaha haddii lasoo xiro, wax kasta haddii la sameeyo, wada ogol wax yidhaha ma dhacayaan. Sababto wadan lagu shaqaysanayo waay, wadanka lagu shaqaysanayo goorma isku imaana?
Balaayaa ku shaqaysanaysa.
Haa, shalay soo Farmaajo lagama diidin, maantana soo Xasan lagama diidin, berina ka yimaado waa laga diidaa. Teendhadaas xunta ah, lacagta laaliishku xildhibaanada ay ku cunaan, nin aan u qalmin hogaanka dalka ay kusoo saarayaan, beri ka maalinna hadhow waxaa waye ninka fiicnaa la ceyrinayo adoo arkay ayaa la sameynaa. Taasna waa waxa hoos noo dhigay. Marka ragga Imaaraadka lacag ka qaadanayow, Axmedoobe iyo Deni waay. Ragga ku qaadanaya lacagta loo dhiibi rabo Muqdisho lagu xawil rabana waa Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Baadiyow iyo Cabdiwaal iyo waxaan la aqoonin waay. Waa rag dee dhibaato ku haya waddanka oo maxaa la yidhahdaa qori la riday keliya. Shalay qori la riday nimankan mucaaradka shalay Farmaajo qori ku ridayeen, xukunkana ma helin, weli waa taagan yihiin. Maantana qori inay ridaan rabaan, berina xukun helaan qof kale helaa laga yaaba. Bal adigo aqligeed aqliyadaas fiiri. Shalay markii oo Farmaajo u joogay, Farmaajo filada kasoo baxay dhahayeen oo nimankaas aruursanayeen, Farmaajo filada oo ka baxay, nimankii mucaaradka mid kamid ah helay, kuwii kalena sidii ay Farmaajo u dhahayeen haddana Xasan u leeyihin, berina Cali iyo Xuseen iyo Cumar ka yimaada haddana soo bax leeyihin. Masaasaan ku jiraynaa.
Marka weligeed yaa leed ma soo baxay iyo hebelow.
Soo baxay jugjug meeshaan keena wadankaa la qaray qabiilaa loo sheegay, dadaas hadda qabiil ku taageeraya, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh iyo waxaa la dhahaa Xasan Cali Kheyre iyo ninka maxaa la yidhahdaa Sheekh Shariif iyo Deni iyo dadaa waxay ku taageerayaan qabiil. War meeshaan qabiil kuma anficee, Soomaaliyaa tahay, qabiil waxba kuma taraye. Wadankan qabiil 35 sano ku jira waxna lagama faa'iidin. Inta yarta dowladnimada la haysto, ninba maruu imaan doonaaye, in adeerkaana maalin oo imaana, nin kaloo in adeerka ahayn maalin oo imaana. Maalinta in adeerka oo joogan haddaad tirahdo wadanka horumar oo gaaray oo cirkaas ah Malab laga soo daadiy haddaad tiraahdo, maalintii nin kale in adeerkaadan u yimaadana aad tiraahdo wadanka dhiiqow gale, wadanka waa qarrimay. Horta waa waxyaabaha la yaab kale oo Soomaalida haystay ka mid tahay. Waxaa la rabaa wadanka maanta qofka joogo in wax loo hambeeyo oo la yidhaahdo bal fursad hala siiyo, oo maxaa la yidhahdaa qofkan jaanis hala siiyo, dowladnimada asaga madax ka qof noo bedelaya male, dowladnimadan aan kor u qaadano, dowladda aan dhiiri gelino, dhaqaale iyo wixii aan ku bixin karna aan ku bixino, haddaan dhaqaale ku bixin karinna af aan ku taageerno si dowladdu wax u noqoto. Hadda maanta Aadan baa la xoreeyey oo laga saaray nimankii oo haystay muddo hadda bil ka badan iyo 2 bilood ku dhow. Haddee soo dadaal ma aha, dadaalkaas la sameeye looma jeedo. Haddii maanta Aadan Yabaal dib loo qabsado, adduunka dhan waa la sheegaa. Baraha bulshada.
Haddana lama sheegayo.
Hadda lama sheegayo.
Ilaa dib baa loo qabsaday.
Dib baa loo qabsado, dowladdii iyo ciidanka macawisleyda qabsaday.
Qor.
Lama sheegayo. Haddii maanta ee dowladda dib loogu soo saaro, Aadan Yabaal waa laga baxay, dowladnimadii aaway, wadanka waa bal wadanka haddoo qarimay adoo kaa qarimay. Wadanka guuldarada aad ku sheegaysid, guuldarada Adee kusoo gaartaba.
Kow baad ka tahay. Waa saas.
Ha, marka maalinta jab la gaarana aad buunbuuniso, maalinta aad maxaa la yidhahdaa guul la gaarana aad qariso, daciifnimada shaqsiyan adiga kugu jirta kamid ah. Sababtoo in adeerkay hadduusan tubadaas dhuuqayn ama waddadaas uusan noo furayn ama lacag uusan na siinayn, ina hebel markuu yimaado waa ku fariisanayo nagu dowladoobay.
Waayahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Gooniyow. Dib baan kugu soo noqon doonaa dhanka iyo maxaan ku dhahay xaaladaas, laakiin bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa laleeyahay Jubbaland dowladdu maamul cusub ay u dhisaysaa, Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo wasiirka amniga loo xilsaaray, maamul cusub baa laga dhisaya gobolka Gedo. Axmed Madoobena kulley Imaaraadka Carabta ayuu saaxiib leeyahay oo kulley tiknikadiisa iyo wixiisa waa u diyaar. Maxaa arrimahaas ka soo cusboonaa?
Wala horta Axmedoobe ee dowladda wuu la dagaalamaa, sababtoo gobol Gedo markii la yidhaahdo dowladda inuu weeraro oo gobol Gedo ku weeraro u diyaarsan yahay.
Ko.
Dhaqaalihii iyo tiknikadii wixii ku bixi lahaa qarashkeena Imaaraadku kasoo qaadanaya, Nairobi ku sugan yahay.
Waa ko.
Inuu tago
Laakiin sooma dhexeeyo gobolka Gedo iyo Kismaayo, soo nimanka uma dhexeeyaan qaribka?
Nimanka waa u dhexeeyaan, laakiin shalaba nimanka ay ugu dhexeeyaan Raskamboni ku tagay 50 tiknika iyo 60 tiknika eh. Marka Axmedoobe meeloo ka xeeladaysta ma waayo. Axmedoobe dadka qaar ilaa hadda waxay aaminsan yihiin amiir ku-xigeenka laba, amiir ku-xigeenka koowaad Shabaab inuu yahay aaminsan yihiin. Dad baa hadda soo qoray, waxay ku leeyahay amiir ku-xigeenkii ah weli waa jooga ruhu, wuxuu yidhi amiir ku-xigeenkayga meesha fadhiya. Marka dad baa aaminsan Shabaab ninka inuusan dhex mar ma celinayaanba. Ciidankiisu iska dhex marayaan, kuwa dowladdana dhagahay u laabayaan oo waa loo diraya.
Waa ko.
Marka Axmedoobe meeloo marama weynayo, gobol Gedo ma tegi kara Axmedoobe lama dhahayo.
Haye, wuu tegi karaa waad ka wadaa?
Waa tegi karaa. Nina waxaa lii sheegay Kismaayo ka soo baxay ee guddoomiyaha Garbaharey laga dhigay ee Shabaab soo dhex maray Garbaharey yimid aa lii sheegay.
Waa xaqiiqa?
Ha, oo xaqiiqa de waa nin Marixaana oo gobolka waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Baardheere, dowladdana isu kacsanaya. Shabaab oo soo dhex maray gaari asagoo sida shacab ah, de waa nin mas-uul ah oo guddoomiye ku magacaabay oo Shabaabka inta soo dhex maraya toos loo geeyay Garbaharey.
Ma oga miyaa mise ma yaqaanaan miyaa markaa?
Yaa waay, maxay wax aqoon waaye, way yaqaanaa ninkan nin qarsoomaya ma waa nin xilal ka soo qabtay xataa heer wasiir soo gaaray.
Heer wasiir buu soo gaaray.
Ha.
Marka
Ninkii doontiisa xataa hadda ka hor waxaa lii sheegay doontiisa nin lagu gudbiyey niman oo Jubbaland ah oo doontooda lagu gudbiyey oo dowladda maxaa la dhahaa ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland oo Shabaab lagu dhex marsiiyo doon lagu gudbiyey, xataa ninkii doontiisa lagu gudbiyey aqaana oo adigu waa garanaysa xataa haddaan kuu sheego niman Jubbaland ka tirsan oo Shabaab la dhex mariyey doontiisa meelaha webiga laga gudbiyey, luuq iyo meelahan webiyaasha laga gudbiyaa mogta. Niman wuxuu yiri aan aniga doonteeda lagu gudbiyey oo Jubbaland ah oo Shabaab la dhex marsiiyey, anta doonta lagu gudbiya waxaa loo gudbiyey dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Dolow loo diray oo doonta niman ayagoo xataa ilaaleysanaya nimanka dhahayo war meesha ma lasoo mari doonaa, nimankii dowladda dhahayo aawen aa doon loo gudbiyey, Shabaabkan way joogaan. Marka meeshaan filinaa la jilaya.
Sug hadda, marka ma lacag bay ka qaadanayaan, ma isku kooxa, ma waxaa ka dhexeeya, maxaa
Dadkan horta dad qabay hadda fiir, Aadan Baalaa laga soo baxay saan ma dhehaysa nimanka Abgaal ee meesha ka soo baxay iyo kuwa looga soo baxay waa isku Abgaal.
Waa isku qabiil.
Isku qabiil waay, waa is yaqaana, hebel iyo hebel isu wacaya.
Waa kuwa AS iyo kuwan kale dowladda.
Ha, waa kuwa AS kuwan dowladda waa is wacaya.
Waa ko.
Axmedoobe kuwa meesha Jubbaland iyo kuwan iyo kuwa Gada degan waxaan waa dad isfadale waay.
Way is wada garanayaan.
Waa la in adeerkiisa gudbinaya, wuxuu leeyahay ninka anaa ilma adeerna lama taaban karo oo Shabaab ah.
Waa ko, lacag buu qaadanaya markaas.
Ha, marka waxaan dowladnimada iyo maamul goboleedka iyo Soomaaliya wax ka jira iyo wahaadan waxaan ila meeraysa waay, wax meel loo kala socdo ma jirto.
Waa wax la sameeyey.
Waxa la sameeyey iyo filan iyo wax dad iska war wada warqabo waay. Baasha marka guusha iyo taariikhda iyo horumarka waxaa ka muhiimsan sida ayagu rabaan inay u dhigaan
iyo mustaqbalka.
Ha, marka Axmedow maanta intuu Kismaayo kasoo weerar tago gobolka Gedo ma weerari karo, ma aamina, wuu weerari karaa, saacad kastoo weerari karaa.
Uu geli karaa
Ha, Raaskamboni ma tegi karo soo lama dhihin. Shabaab ma soo dhex mari karo, doomankaasna ciidan badan ma soo qaadi karo soo lama dhihin. Shabaabka 60 70 technical soo dhex marsiyey.
Doomaan ku gudbiyu leeyahay, cadaymihii baa.
Doon ma waxaa lagu gudbin karaa 70 technica Iyo 3000 iyo 4000 oo ciidan lagu gudbi karaa.
Doon weyn maaha markaas.
Doon weyn maxay tahay? Doonta aniga aan arkayo gaariyaasha lagu riixay laba Cabdibilaa saarneede, doon kala jabsan oo Mombasa laga keenay ay ahayd oo ayada dhanba kala socotaba oo 50 nin oo askari iyo laba Cabdibilaa saarneed. 50, laba Cabdibila meeqa maraa lagu qaadi karaa meeshaas?
Bahashana imse dhulkana imsa intee bahalkii baa maray intee?
70 technical suugo ku jiraan waay.
Suug baa ku jira.
Ha. Baawur suuga ku jira, baabuurteeda muuqaalkiisa haya oo ka dagaalamaya meesha. Haddi ma intaa maray suug maa lagu qaaday doon? Waxaan iyo baashanimay waa laiskula keeno walaakhin Axmedoobe iyo Xasan Sheikh iyo Shariif iyo waxaan la sheegayo iyo Dani iyo kulli maarag niman toosan ma ah.
Waxba fiihi maa fiihi bay Carabtu dhahaan, waxba meesha ku jira.
Laasim fii waay, waxbaa ku dhex jiro. Marka Soomaaliya waxaa dad isdhex fadhiya waay, qabiilkan iyo waxaan iyo shabaabkan waxa la sheegayo dad badan oo iska warqabo is ogaa jiro. Marka Soomaalinimada lagu ciyaarayaa, magaciyaa lagu dhelaya.
Baarlamaanka daqiiqadii ugu dambeysay, baarlamaanka inay xubno ku leeyihiin ma aaminsan tahay?
Baarlamaanka xubnuhu ay ku leeyihiin. Baarlamaanka markii lasoo xulayo dad bay ku dhex darsaneen. Sida hadda waxaa la sheegaa ilaa 7 ilaa 8 xildhibaan inay Baarlamaanka ugu jiraan la sheegaa.
inay ugu jiraan. Ma hadda?
Hadda ha.
Oo ayaga ah?
Ha, lagama waayo. Nimankan saraakiishii dowladda ay wax ku leeyihiin Soomaaliya.
Totally-ba?
Ha.
Ma saraakiisha laftooda?
Ha, maamul goboleedyada wax ku leeyihiin. Wasiirada wax ku leeyihiin.
Haddii nimanku way xuleen meesha.
Xul waaye nimankan waa waxa la isla ogyahay, ganacsatada magaalada Muqdisho joogta qaybay ku leeyihiin.
Ko oo hantidooda ugu shaqaynaysaa.
Hantidooda guryo loogu dhisaa Nairobi xataa. Hantidooda qaaraa Nairobi guryo loogu dhisaa.
Oo ganacsatadii waxaan baa gacanta ku haysta.
Ganacsatada Gacanta ku haysa. Waxaa marka waxaa waaye waa lagu weerarinaa moogiye, meeshan waxaa waaye waa isdhex fadhidaa baasha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu si weyn uga faallooda gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed, guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka sii shargareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaan dib ugu kulmi doono mid kelmad lamada, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.